سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau halkan inoogu tilmaamayaa aayaadkan ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaatay nimankii Bani Israa'iil. Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii adkaa ee dhaarta lagu xoojiyey ee uu ka qaatay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ballankaas si looga qaato waxau nimankii Bani Israa'iil u amray inay soo bixiyaan 12 oday. Waxaan 12 jilib, 12-kaa jilib in jilib walba odaygiisa in meesha la keeno. Waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisu inay ahayd 12, 10 isku baha iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo Benyaamiin oo isku baha ah. 12-kii waxaa ka tafiirmay reero. Reerihii ka tafiirmay meel walba kadin bay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ballan adag looga qaato waxaa idhi Muusow, jilib walba odaygiisa soo saar baa layidhi. Waa la soo bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan dhaareed adag buu ka qaaday. Waa goorma? Waa markii nimankii Bani Israa'iil inta Ilaahay uu Fircoon halaagay, deetana ay saani ugu sugmeen Masar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu amray inay 12 oday ay soo saaraan. Ballan adag baa laga qaaday. Ballankaasi muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballankaa yidhi, haddaad ballankaa ka soo baxdaan anaa idinla jira. Goormaan idinla jiri? Waa markaad la timaadaan astaamaha soo socda: salaadood tukataan, sakadood bixisaan, Ilaahay rusushiisood rumaysaan, Ilaahay rusushiisood xurmaysaan ood qadarisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakada ka sokow xoolihiinna ood sadaqa iyo deeq dheeraada kala baxdaan. Intaa markaad la timaadaan anna waan idiin hiilin buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaaba idinla jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa asbaabta jannada lagu galo, asbaabta dunuubta lagu dhaafo, asbaabta Ilaahay maciyadiisa ay kuula jiri ee Rabbi uu kuugu hiilin, tii oo dhan bu Ilahay subxaanahu wa tacaala tilmaami. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay, walaqad waxaa dhaba akhada Allaahu, Ilaah inuu qaaday miisaaqa Bani Israa'iila, Bani Israa'iil carruurtii Nebi Yacquub miisaaqoodii ama ballandhaareedkoodii adkaa inuu ka qabtay baa dhaba. Walaqad waxaa dhaba akhada Allaahu, Ilaah inuu qaatay miisaaqa Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey inuu ka qaatay ayaa mid sugana buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabacasnaa waxaan dirnay, wabacasnaa waan bixinnay, waxaan ka soo bixinnay minhum ayaga 12, 12, cashara naqiiban oday ayaan ka soo saarnay. Wabacasnaa waan soo bixinnay minhum ayaga xaggooda 12, 12 naqiiban oday oo mid walba jilib iyo kadin uu oday u yahay baan soo saarnay. Wa qaala wuxuu yidhi Allaahu Allah, innii anigu Bani Israa'iil macakum idinkaan idinla jira, idinkaan idiin gargaari, idinkaan idiin hiilin, Idinkaan maciinahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lain haddii goormuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macoodeeyey? Laamkani waxa weeye waa laam lilqasam weeye, jawaabulqasamkii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay weynaantaydaan ku dhaartee, lain haddii aqamtum aad oogtaan asalaata salaada sidii Rabbi u tukada haddaad u tukataan. Salaadda lama odhan haddaad tukataan, lama odhan. Tukashada iyo iqaamada waxaa xeel dheer lain aqamtum asalaad, salaadda haddaad oogtaan. Oogiddu waxay keeni ka soo bilow niyadeedii iyo dahaaro qaadashadeedii iyo weyse qaadashadeedii iyo tukashadeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, in dhammaan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu faray u tukado. Nebigu ma odhan iska tukada uun, wuxuu ihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad aragteen anigii u tukanaya uun u tukada buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aniga igu dayda, salaadda sidii aan u tukaday u tukada. Idan lain aqamtum haddaad ogtaan asalaata salaada, salaad khushuuc leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu hor joogo. Addoonkan laakiin garka iska salaaxaya ee iska xoxoqanaya ee iska dhaqdhaqaaqaya, may salaaddiisu iqaamo may gelin. Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixu. Rasuulku wuxu uhi hadduu kaa qalbigiisu mid garka iska salsalaaxanayo arkay, kaa hadduu qalbigiisu khushuuci lahaa, Ilaahay u hogan lahaa, xubnihiisuna way la khushuuci lahayn buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa Ilaahay wax kama aqbalo qalbi ghaafilillaah, qalbi halmaansan Ilaahay oo iska maqan. Ilaahay subxaana wa tacala wax kama aqbalo qalbi aan joogin, maqano jooga ah oo qur'aankan uu akhriyaya aan garanayn, oo xataa haddii salaadda marka laga baxana ragcaddii labaad imaamku suuradu akhriyay aan ka jawaabi karayn, taa ma aha. Ilahi wuxuu leeyahy Ilaah baa idinla jira. Lain haddii aqamtum aad oogtaan asalaata salaada, oo wa aataytum aad bixisaan asakaata sakada, Ilaahay sakadii uu idinku lahaa ma aha xoolo aad iska bixinaysa, maa waa Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu dahiraya, waa faral, waa waajib uu ku duldhigay. Oo wa aataytum aad dhiibtaan asakaata sakada, oo wa aamantum aad rumaysaan birusuli, rusushayda haddaad rumaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, ergadii aan diray Nebi Maxamed ka bilow ilaa intii ka horraysa o dhan haddaad rumaysaan, oo wacasartumuuhum aad u gargaartaan, aad qadarisaan, aad weynaysaan, aad xurmaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala rusushaas. Iimaan keliya ma aha intaad rasuulkii rumaysid, weliba aad xurmo iyo weyneyn iyo qadar u yeeshid. Oo wa aqradtum aad amaahisaan Allaha Allah qardan amaa xasana wanaagsan. Sakadii markii la tilmaamay, sadaqa aad la baxdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay khasnadiisa aad wax sii dhigataan. Oo wa aqradtum aad amaahisaan Allaha Allah qardan amaah xasana wanaagsan, jidkiisa aad u bixisaan, khayrka aad ku bixisaan, idinkiioo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Ilahay wuxuu leeyahy weynaantaydaan ku dhaartee, salaad la oogo, sake la bixiyo, iimaan rusul la rumeeyo, rusul la weyneeyo oo la xurmeeyo, sadaqa lala baxo, intaa haddii la helo, weynaantaydan ku dhaartee la ukafiranna dhaafe oo dhaafe cankum xaggiinna waxaan idinka dhaafi oon tirtiri sayi'aatikum xumaanyaalkiina, dembigii aad gelayseen oo dhan baan idinka tirtiri bu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan dhaafi, waxaan masixi, la ukafiranna waxaan masixi cankum xaggiinna waxaan tirtiri oon masixi sayi'aatikum xumaanyaalkiina ayaan masixi bula Rabbi subxaana wa tacaala. Halkan waa jawaabulqasamkii weeye. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi lain haddii, Ilaah baan ku dhaartay, haddii aqamtum salaad, salaadda aad oogtaan, maxaa dhici? Rabbi wuxuu leeyahy la ukafiranna cankum sayi'aatikum, dembigiina oo dhan baan masixi doonaa. Waa kaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lahaa salaad ilaa salaada kale inta u dhaxaysaa waa dembi tirtiris weeye. Addoonku gefkii ka soo yar dhacdhacay iyo deelqaafkii ka suuro galay iyo wixii uu sameeyey iyo yacni simbiriraxadii uu yar simbiriraxday labada salaadood dhexdooda, dembigii ka soo fuulay, markuu salaadda Allahu akbar yidhaahdo, salaada Bilaahi subxaanahu wa tacaala kaga maydhaya. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa, isagoo si cad inoo tusinaya, bal iga warrama hadduu midkiin albaabkiisa hortiisa uu marayo dix tog uu socdo, tog biyo ah, oo maalintii 5 jeer uu ku maydhanayo, hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisa miyuu wax ku hadhi? Wax uskagii haba yaraatay miyay ku hadhi nin maalintii 5 jeer maydhanaya? Maya weeye. Boorkii yaraayo kusoo duuleeba Markuu iska rogu, biyo iskaga rogo, waxba ku hadhi maayaan. Idan salaadihiina dunuubtii bay tirtirayaan. Rabbi wuxuu leeyahay wala udkhilannakum, weynaantaydaan ku dhaartee, wala udkhilannakum idin geliye oo idin geliye jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, aqallada hoostooda iyo geedaha hoostooda iyo mu'miniinta hoostooda waxaa yaacaya webiyaal baa ordaya, qaar biyo ah, qaar malaba, qaar khamro ah, qaar caana ah. Rabbi wuxuu leeyahay faman axadka haddaba kafara gaalooba bacda daalika intaa dabadeed, Ilaah ballan adag uu ka qaatay oo minkum idinka idinka mida, faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay sawa'a asabiil, jidkii toosnaa ayuu ka baadiyoobay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman axadka kafara gaalooba bacda daalika intaa dabadeed, bacda daalika almiisaaq, ballandhaareedka adag intaan ka qaadanay ka bacdi ninka gaalooba, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawa'a asabiil, jidkii toosnaa iyo dariiqii sax ah ayuu ka lumay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim, haddaba nimankani xaqii bay ka fogaadeen, way baadiyoobeen. Rabbi wuxuu leeyahay fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintooday buriyeen awgeed, miisaaqahum ballandhaareedkoodii ayaan lacannaahum naxariisteeda uga fogeeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan Bani Israa'iil markay ballamadii oo dhan ay wada saydhiyeen, ay dayaceen, ayaan ana naxariisteyda ka fogeeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, ballan furistooda awgeed ay miisaaqahum ballamadoodii ay buriyeen, fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, furistooda iyo ballan furidooda awgeed ay miisaaqahum ballandhaareedkoodii buriyeen, ayaan lacannaahum naxariistayda uga fogeeyey oon u nacdalay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum quluubtoodiina qaasiya, mid engegan oo qallafsan oo aan xaqu qoynayn ayaan ka dhignay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum quluubtoodiina qaasiyatan, tu engegan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa talinu liqubuuli aliimaan, iimaan aqbalideed marnaba uma dabcaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yuxarifuuna, qalbi engeyga iyo iimaan darrada iyo diin darrada, yuxarifuuna waxay gedgediyayaan alkelima, Ilaahay odhaahyadiisa iyo ereyadiisa, can mawaadicih, ilaa halkii uu dhigay ayay ka bedelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu meel dhigay way bedelayaan. Wanasuu waxay halmaameen xadan dheef mimaa kii ah dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaninayey way iska halmaameen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey yuxarifuuna waxay gedgediyi alkelima, kelmadaha Ilaahay, qur'aankiisa, kitaabkii Towraad, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ayay doorin can mawaadicih, meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay ayay ka qalloocinoy ka bedeli. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii soo arooray oo dhan ayay kala wada rogi si aan nebiga loo garan. Wanasuu waxay halmaami oy iloobeen xaddan qayb iyo nasiib iyo dheef mimaa kii adukiruu bihi lagu waaniyey oo Towraad lagu amray, qayb dhan bay iloobeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaaba ka layaab badan, walaa tasaalu ka suuli maysid suubane, ka suuli maysid ku yahow mu'minkee arkayaa, tatalicu inaad ku ogaanaysid calaa khaa'inatin inay ku sugan yihiin khiyaamo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yaroo minhum ayaga ka mida mooye. Walaa tasaalu ka suuli maysid tatalicu inaad ku daalacanaysid, inaad ku ogaanaysid calaa khaa'inatin, calaa daa'ifatin khaa'ina, koox khaa'inad ah, wax qarinaysa, wax khabaynaysa inaad arkayso minhum ayaga ka mida, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga ka mida mooye. Waxaad arki koox fara badan oo iyaga ka mida had iyo jeer inay khiyaamo iyo xadhig maleeg iyo khadri iyo ballanfur inay ka shaqaynayaan baad arki buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa in yaroo iyaga ka mid ah oo miman aslam kuwii islaamee mooye. Facfu canhum, nebi Allow iska cafi, waxa ay samaynayaan oo dhan u dhaaf, u dulqaado, wasfax ka jeedso, xumaantooda ka jeedso. Facfu canhum, nebi Allow iska cafi, ha ciqaabin, wasfax ka jeedso. Ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuxsiniin, kuwa samafala, kuwa naxariista.
Kuwa tula iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacala halkana ku tilmaamaya in uu Rabbi haddii Yuhuud ka soo warramay, nimankii Nasaarada ahaa ee iyaguna ehlu kitaabka ahaa ee Bani Israa'iil ahaa, qayb ka mid iyagana inay jirto oo kuwaa la mida. Wa min aladiina kuwiina waxaa ka mida qaaluu yidhi, wa min aladiina kuwiina qaaluu yidhi, innaa annagu nasaara waxaan nahay nasaaro, akhadnaa waan qaadanay, miisaaqahum ballandhaareedkoodii baan ka qaadanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ballankii la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeyey ayaan ka qaadanay. Fanasuu way halmaameen xadan dheef iyo nasiib mimaa kii dukiruu lagu waaniyey bihi isagaba. Fa aqraynaa waxaanu dhignay, waxaan ku sallinay, waxaan hurinay baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo waalbaqdaa isnacayb ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinta yowma alqiyaamaha ayaa waxaan dhex dhignay isnacayb iyo colaad iyo bela ayaan dhex dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqii markii ay saydheen oo fanasu ay halmaameen xadan dheef iyo nasiib mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, xaqii lagu waaniyey iyo wixii loogu caqli celiyey markay qayb dhan iska dhaafeen, Rabbi wuxuu leeyahay fa aqraynaa waanu hurinay, waxaanu dhex dhignay weeye baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo ayaan dhexdooda hurinay oonu dhignay, waalbaqdaa isnacayb ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Oo waxaan ka dhignay qolooyin col ah, barhkoodba barhka kale ay gaalaynayaan, barhkoodba barhka kale ay nacdalayaan, qaarba qaarka kale aanay waxba u oggolayn baan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa adiga arkay in nimankii ahlu kitaabka ahaa, weliba gaar ahaan nasaare, say isku necabiyeen. Qaar Ciise waa ilaahay bay yidhaheen, qaar waa ina ilaah bay yidhaheen, qaar waa saddex ilaah mid ka mid yidhaheen, midba mid bay nacdalaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wasawfa hadhow, wasawfa hadhow baanu yunabi'uhum Allahu ilaah uga warrami bimaakii kaanuu ay ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeya. Nacaybku wuxuu gaadhay xataa heer barhkood barh kale ay markaasi aanay u turayn. Inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi alxayaati addunya watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilahi subxaana wa tacala iyaga ayuu isku salliday. Markaasaa Rabbi wuxuu leey wasawfa hadhow ayuu yunabi'uhum Allahu ilaah uga warrami bimaa kii kaanuu ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeya oo ficilkii foosha xumaaya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi halkan u dhawaaqayaa ehlu kitaabkii oo dhan buu u dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala yaa ahla alkitaab, waa kuwa kitaabka la siiyeyow, kitaabka kuwa la siiyeyow, amba yahuud ha noqdaan amba nasaare ha noqdaan, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid rasuulunaa rasuulka iyagiioo Muxameda ayaa idiin yimid sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaaluu idiin caddaynaya lakum idinka kasiiran in fara badan oo mimaa kiya kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna kuwii qariya oo min alkitaabi kitaabka. Weliba wayacfu wuxuu idinka dhaafi sheegsheegiisa can kasiirin in fara badanna wuu idinka dhaafi, idiin caddayn maayo, wuu iska kiindiin doonaa, wax badan idin fadeexadayn maayo, shay kastaba ceebtiina bannaanka soo dhigi maayo. Yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka u ehelkow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid rasuulunaa rasuulkayagii baa idiin yimid nebi Maxameda, yubayinu xaaluu idiin caddaynaya lakum idinka kasiiran in fara badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna kuwii qariya oo min alkitaabi kitaabka ah. Wayacfu wuxuu weliba idinka dhaafi ou sheegsheegeeda idinka qarin can kasiirin in fara badan oo fadaa'ixdiinna iyo qurunka iyo waxaad samaynaysaana, wixii aad laabta ku haysateen iyo wixii aad qarinayseen buu bannaanka soo dhigi. Kitaabkii Towraad ee intaad inxiraafiseen aad qayba ka dhigateen ayuu idiin sheegi. Qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid min Allaahi eebbaweyne xaggiisa waxaa idinka yimid nuurun, nuur baa idinka yimid. Waa nebiga calayhi afdalu asalaatu wa atamu tasliim, waa nuur weeye. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allaahi eebbaweyne xaggiisa nuurun, nuur baa idinka yimid oo qur'aanka ah, mee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh naftiisa ah. Wa kitaabun kitaabna wuu idiin yimid, kitaabkaasoo mubiinun cad. Qur'aankii baa nuura, rasuulkii baa nuura, waa nuurun calaa nuur.
Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nuurkaa cad ayaa idin yimid, yahdii wuu hanuunin bihi nuurkaas Allahu Allah wuxuu ku hanuunin man ittabaca ninka raaca ridwaanahu raalli aanshihiisa. Axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli aanshihiisa raaca, axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin subul asalaam, badbaadada iyo nabaadiinada, waddada nabadgelyada ayuu ku hanuunin. Subul asalaam, nabaadiinada iyo nabadgelyada jidkeeda ayuu ku hanuunin, manaahijta istiqaamaduu ku hanuunin, halka lagu badbaadaya ayuu ku hanuunin. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka bixin min adulumaati, mugdiyaal buu ka bixin, mugdiyaalkii shirkiga, mugdiyaalkii kufriga, mugdiyaalkii nifaaqa, mugdiyaalkii diinli'ida. Wayukhrijuhum wuxuu ka saari min adulumaati mugdiyaalka, wuxuu u bixin ila nuur, nuurka iyo iftiinka, biidnih, Ilaah idankiisa awgee. Wayahdiihim wuxuu ku hanuunin weliba ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, dariiqii toosnaa ee islaamka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin doonaa. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa in nimankii ahlu kitaab uu u keenay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Nebi Maxamed inuu rasuul yahay waxaa caddaynaysa wixii ay kutubtooda qarqarinayeen ayuu u warrami. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa nuur, kitaabna waan soo siinay nuur ah, kitaabkaasina wuxuu ku hanuunin iyo rasuulkaasiba dadka raaca jidka toosan ee islaamka ah, Ilahina subxaanahu wa tacaala raalli aanshihiisa gaadhsiinaysa. Ilahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo kuwa mu'miniinta ee iimaanka leh, Ilahina subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayo ridwaanahu uu ku hanuunin haynaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.